Kulan looga hadlaya horumarinta ganacsiga iyo taageerada dadka hal abuurka ah oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin arintaa la xiriirta, Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa faahfaahinaya.
Shirkan oo sanadkiiba mar lagu qabto jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa sanadkan ku saabsanaa horumarka ganacsiga iyo taageeridda dadka hal abuurka leh, waxaana furay gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada Simad, Maxamed Ibraahim Nuur.
Aad iyo aad u faraxsannahay simis waqtiga aada noo haayo. Marka shirkaynii labaad ee Business and Entrepreneurship Conference official noogu furan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum barakaatu.
Nasre Axmed Maxamed waa guddoomiyaha xafiiska cilmi baarista jaamacadda Simad iyo madaxa qabanqaabada shirkan. Waxaan weydiinay qodobada shirkan lagu soo qaadi doono.
Waxaa maanta jaamacadda ka dhacayo shirweyne ku saabsan oo looga hadlayo arrimaha ganacsiga iyo horumarka. Shirkan waa shir sanadlaha oo sanadkiiba mar dhaca. Waxaa iska soo qayb gala oo yimaado cilmi baarayaasha, macalimiinta, ardayda iyo hal abuurayaasha iyo dadka ganacsatada ah, si macnaha ay isku dhaafsadaan afkaartooda.
Bashiir Cabdulaahi Sahal oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo baahan yahay soo saarista dad wax curiya iyo in la taageero kuwa hadda curinta leh.
Waxaa loo baahan yahay dadka ku jira field of education oo educatorska ah, hadday ahaan lahayd wasaaradda waxbarashada, hadday ahaan lahayd iskuulaadka iyo jaamacaadka, waxaa muhiim ah in inta la fariisto dib looga fekero oo la yidhaahdo: "What are we grooming?" Dad noocaan rabnaa soo saarno. Entrepreneurska waa la groom gareeya, waa la soo saara, waa la abuuraa. Cunug kastana markuu soo koro, 3 sano, 4 sano soo gaaro, dreams uu leeyahay. In horta bal la warsado ayaga, xataa dreamskooda la warsado oo la weydiiyo, la yidhahdo: "Dreamskaada maxay tahay?" Markuu 3 sano, 4 sano, 5 sano soo gaaro, in ilmihii participation la siiyo, laga qaybgeliyo conferencega, doodaha laga qaybgeliyo.
Axmed Cabdulaahi Suldaan waa ganacsado 22 sano ku jiray howlaha ganacsi. Waxa uu ka sheekeeyey sida loo heli karo horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Marka koowaad waxaan ka fikirayaa businesska dadkii run gareyn lahaa. Haddii marka aan waayo human talent iyo financial capacity, haddaan waayo de aragtidii igu jirtay iyo xogtii aan haayay iyo opportunity ii muuqday iyo wixii dhan waxay noqonayaan wax hal bacaad lagu lisay. De waa inaan helaan marka dad karti leh oo ila shaqeeya iyo hanti ay dadkaa ku shaqeeyaan.
Waa sanadkii labaad oo magaalada Muqdisho lagu qabto shir looga hadlayay horumarka ganacsiga iyo dhiirigelinta dadka wax curiya ama wax hal abuura. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.